Xoolihii abaar waayo, suuq ma laho, waxay saameynayaan, dhib badan bay keenayaan. Waxaan leenahay dowladda county, waxaan leenahay shidaalka ceelasha loo keeno dadka la siiyo.
Saameynta abaarta ayaa laga dareemayaa qeybaha kala duwan ee ismaamulka Gaarisa. Halkan waa magaalada Kuma Xumaato oo kamida deegaanka Dhadhaab.
Xoolihii ayagoo abaar ku dhacday yaa haddana waxaa jira way xanuunsan yihiin xoolihii, ari iyo lo iyo geel inta ka dhexayso. Neefka asagoo fiican oo aad leedahay neefka soo waa la qalan karaa yuu iska istaagibo. Waxaa laga yaabaa haddana inuu intuu barra iska dhintaba ka dhaco laga yaabaabo. Wax daawo oo xoolihii ay haystaan olaha ma jiraan. Dadkana waxay ku noolaayeen oo noloshooda u ahaa xoolo, caanihii hilib bay ahaayeen. Caanihii hilib midna lama hayo. Qofka hadduu xanuun yar qabto asagoo dhan wuu kodobanbo. Dad waxaa jira hadda waxay aan garan lahanhaybo.
Camaleen meja waxaan kaga soo tegey 10 neef oo lo oo meja tala oo bakti loo igu dhamaadeen iyo wax fadhiyo noolbo. Loodan haddii booyada loo heli waayo waa ka kacayeen, way u dhimatay. Camaleen shan dabaqa maray, gurufaa maray, barak bay bakti looda hata intaa isdaba yeeshaa. Waa hor xoolaha markii abaar ay dhacaan CDF baa la heli jiray oo xoolaha barbixi booyada lagu siin jiray. CDF maanta waxaan ka haynaa ma laho. MP waa aamus ka aamusay, MCA waa aamusay, gafani lamid.
Xoolaha ayaa aada u tabardhigay, mana jira gargaar biyo dhaamin iyo gurmad ay dadkan heleen.
Meeshan waa lagu rafaadsan yahay, waa lagu dhibaataysan yahay. Dhibaatada ugu badan ee taalla waa abaar. Abaarta mar hore way imaan jirtay, laakiin hadda maanta maxaa weheliya oo garab yahay oo sii nugleenaya xoolo, dad iyo dunyaba xanuun. Magaalada hadda dad badan baa xanuunsan oo wada jiifa ah. Dunyadu waa sidoo kale oo iyadoo iska neef iska fiyow oo hadda marka caatanimo aan sahaynin buu iska barari oo madaxa ka barari oo dhimani. Maxaa taala nafaqa la'aan oo si walbaba dadka wuxuu ku noolaa xoolahaas. Xoolihii hadday saan ay nuglaadaan, dadkii nafaqadiisa isagana meesha bay ku dhammaatay. Marka maxaan codsanaynaa annaga dowladda sida ugu dhaqsina badan inay gargaar noo keento, inaanse dhagaha nagala qabsan oo nagala aamusin. Dadka maanta wuxuu u baahan yahay waa gargaar.
2 sano oo isku xigtaa natif aan helin. Jilaal saan ugu fadhinay, xagaa baan u fadhiisannay. Gusaan u sugaynay, waxaan u fadhiisannay xagaa. Dayr saan u sugaynay, waxaan u fadhiisannay jilaal. Dhibaatada horta taalla meeshaasay ka bilaabatay. Meeshaa markay ka bilaabatay, xoolihii waa la kala cararay. Iskaasaa meesha la yidhaahdo looda joogto ee shalay uu ninkan ka soo qaaday 500 oo neef waaye.
Waxay codsi u direen dowladda iyo cid kastaoo gacan ka siin karta culayska abaarta.
Hadduu waxaa la sheegaayo wax jira yahay in la soo gaaro dhibkana wax kuma xumaato keliya ma ahe arradii.
Dadka hadduu dhinto waa la xabaalan. 100 sac oo isla fadhiisatay inteed ka qaban adi. Waxaan u baahannahay si walba, waxaan ugu baahannahay oon dowladda maanta ka rabnaa gaargaar xoog leh, gaargaarka oo u daran xoolaha fadhiyaan ee dawda soo gaari la inay naloo waraabiyo, in naloo imaado oo wixii kale oo nala taaran karo oo nafaqa ee dadeed ah waan u baahanay iyadana.
Inkastoo madaxweynaha dalka uu dhowaan ku dhawaaqay in abaartu tahay masiibo qaran, dowladuna gacan u fidin doonto shacabka, haddana bulshada deegaankan gargaar weli maysan helin.
Looyaalka Wajeer bay joogeen, abaar bay oga soo carareen, haddana Wajeer waxay aadeen Iskansa. Waxaan leenahay looyaalka Iskansa joogaan wax Ilaahay uunto oo meeshaa ka cad ma jiro. Xoolaha saytow way dhiban yihiin, aad iyo aad u dhib qabaan. Waxaan leenahay countiga booyadahan ay dadka ugu deeqayso ama CDF, waxaan leenahay looyaalkaa saytow biyaha nalagu geeyo.
Intaan socday waxay indhahaygu qabteen xoolo aad u tabar daran ama caata oo qaarkood dhintay oo lo u badan, halka kuwo kalena ee fadhiga laga kicinayay. Waxayna hadda dadku u tabarlaayihiin iska daa dadka quudinta xoolaha ee abaartu saamaysay. Dhanka kale, abaarta waxaa ka dhashay nafaqadarro iyo hoos u dhac dhanka ganacsiga ah. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Kuma Xumaato, deegaanka Dhadhaab.